Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira Cabdiraxmaan Nuur Shire oo inta badan fallaqeeya siyaasadda geeska iyo hadday noqoto ta caalamkaba. Cabdiraxmaan Nuur Shirow, arrimaha hadda taagan waxaa la leeyahay Maraykanka si toosa ayuu la soo xidhiidhay Jamhuuriyaddii Somaliland. Bal arrimaha Maraykanku uu Somaliland ka danaynayo ee uu isagu muhiimadda saarayo ee uu doonayo inuu Jabuuti oo saaxiib uu la ahaa 30kii sane ugu dambeeyey uu ka soo guuraa maxay tahay?
Walaal Maxamed Jiglan, adiga iyo reer Somaliland ba aad iyo aad baan walaal u salaamayaa. Walaal, sidaa sheegtay way jirtaa oo waxa weeye warbaahinta iyo dee journaalidada waaweyni waxay qorayeen ayaamihii ugu dambeeyey inay Somaliland iyo Maraykanku ay ka wada hadleen inuu Maraykanka uu saldhig Berbera ah maaragtay helo, sidaa beddelkeedana uu ugu bedelo aqoonsi Somaliland. Marka walaal, arrinkaasi arrin iminka cusub oo dee sidan ku dhashay ama arrin maaragtay qaflad ku yimid dee muu ahayn. Labadii sano ugu dambeeyaba daraasad bay Somaliland ka wadeen Maraykanku iyo weliba dheeraadba daraasadaasay ka wadeen. Barnaamijkiisii uu doorashada ku helay ee la yidhahdo Project 2025na aad iyo aad buu ugu faahfaahiyey arrinkaa, danaha ay ka leeyihiin Geeska Africa, ay doonayaanna inay kaga hortagaan saamaynta Chinaha ee dhaqaale ahaan iyo military ahaanba adduunka ku fidaya iyo waddankan la yidhahdo Iran iyo jabhadaha ay taageertaba. Marka walaalo, way sheegeen oo waxay walaal ku caddeeyeen inay Somaliland tahay waddan deganaa 30kii sane ugu dambeeyey, doorashooyin iyo dimuqraadiyad ka hirgashay, iyagoon dhaqaale badan haysan, iyagu doorashooyinkooda 75% bixiyey. Marka weliba waxay ku dareen 30kii sanana reer galbeedka saaxiib la ahaa. Taa beddelkeedana Jabuuti uu dee ilaa imika saldhigga rasmiga ee Afrika ku leeyahayna waxay barnaamijka ku Xuseen inay tahay saaxiib aan la isku halayn karaynin. Marka mar walba iyagu inay kasoo wareegayeen dee way caddayd oo faa'iidada ugu badan mashruuca 2025 Somaliland inay helayso iyo Masar ayay ahayd. Laakiin Somaliland ma ka faa'iidaysanaysaa baa la isweydiinayey. Markaa Somaliland way ka faa'iidaysatay, waanan ku hambalyaynayaa runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdullaahi Ciro inuu arrinkaa ka faa'iideeyey oo maaragtay doorkii kaga aadanaa iyo fursaddii uu qaatay oo maaragtay arrintaa uu ka maaragtay ka howlgalay. Aad iyo aad baan runtii mar walba dee inagu waxaynu eegayna inay Somaliland doorkeeda ay maaragtay xejisato oo ay maaragtay, laakiin way xejisatay, waanay ka midho dhalisay, waanay socotaa. Marka waa wax maaragtay aad loogu farxo.
Markaa Somaliland seebay uga faa'iidaysatay baad leedahay, Cabdiraxmaan, oo halkaa hadday inoo sharaxdo Somaliland ma waxay Maraykanka u bandhigtay qorshaha ay ka doonayso inuu magaranaysaayey istiraatiijiyadda iyo isagoo ciyaaraya arrimaha badda cas, qaabkeebay Somaliland qorshaheeda ugu bandhigtay ay doonayso inay ma garanaysaa Maraykanka wax isdhaafsadaan?
Horta ilaa iminka si babliga umay soo bixin, laakiin Somaliland madaxtooyada Somaliland bay ka wada hadleen in ay maaragtay la kala bedesho dee, oo waxa kale hadhow toole bay soo raacayaan, laakiin waxa ugu muhiimsani inay iyaguna saldhigga helaan, inaguna aqoonsiga helo. Laakiin hadhow toole dhaqaalaha iyo taageerada iyo waxaas de iyagu waxa weeyaan waa waxa ka dambeeya. Marka labada ugu muhiimsan waa kaa. Marka iyaga mar walba Maraykanku ama xisbiga Jamhuuriga ama Trump Project 2025 way ku caddayd inay maaragtay danaynayaan ama ay maaragtay muhiimad weyn siinayaan Somaliland inay saldhig ka helaan oo ay kaga hortagaan maaragtay dhibaatooyinka. Oo dee Trumpna wuu sheegay, wuxuu intaan xukunka ka maqnaa ayay lacago badan heshay Iran oo ay ku maalgelisay magaranaysa Xuutiyiinta iyo Xamaas iyo magaranaysa maaragtay howlaha Bariga Dhexe oo dhan. Marka wuxuu doonayaa dhaqaale ahaan iyo military ahaanba inuu wiiqo, maxaa la yidhahdaa, Chinahana saamaynta adduunka ku yeeshay dhaqaalaha military ahaanba inuu maaragtay ka hortago. Marka meesha ugu habboonee lagaga hortagi tagana waa Geeska Africa. Meeshii Geeska Afrika ka deganaayeenna waxay noqotay meesha aan la isku halayn karaynin. Soomaaliyana way sheegeen, waxay idhahdeen dhibaatooyin badan baa ka jira, laada issue baa ka jira, dhibaatooyinkaas inay la xaliyaana waxa weeye waxay qaadanaysaa ma lama xallin karo ama markaa muhiimad may siinba, way ka saareen. Markaa muhiimadda waxay siin Somaliland iyo Jabuuti iyo Ethiopia iyo ma garanaysaa iyo Egypt.
Waa gartay.
Marka muhiimadda waxa weeyaan Somaliland inay doorkeeda ciyaarayso.
Marka Cabdiraxmaan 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 Cabdiraxmaan, arrinta aad laisku weydiinaya waxa weeyaan sababta Maraykanku Jabuuti uga soo guuraya inay Jabuuti magaranaysaayee ku amartay inaanu Xuutiyiinta kala dagaalami karin, muxuu ahaye saldhigga military oo aanu ka weerari karin. Arrintaas iyadoo amnigeeda ka hadlaysa, Somaliland iyadoo dal weyn ahayn oo cududeeda aad la socoto, maanta haddii Maraykanku uu ka duqeeyo isagoo saldhiggaa military jooga, ammaana damaanadii amni ee falcelinta ama Xuutiyiinta hada noqoto ama Iiraan ha noqotay ama dagaalka uu la gelaya hadday noqoto maxaa yeelay Shiinaha, sidee baa la isku waafajin karaa?
Walaal, waxaa la isku waafajin karaa horta dee Xuutiyiinta maantaba shalay iyo maantaba uu weerarayaa. Marka dee inuu inaga saldhig naga helaa weerarka kama joojinayso. Marka Dee marka alliance ama xulufo samaynaysaana way ku jirtaa mar walba in magaranaysaa arrimaha dee layska kaashanayo. Waxa weeyaan dee wada hadallada iyo magaranaysaa iyo heshiisyada ayay ku jirtaa, ma garatay? Marka adiguna ma odhan kartid mustaqbalkayga hebel ama qofkaasaan uga maaragtay u tixgelinaya. Qof waliba adduunku waa dano, adduunka diina layskuma dilayo, wax kale layskuma, dan baa laysku dilaya. Marka dantaada adigu mar walba waa inaad ma garanaysaa aad maaragtay priority ku ahaataa, laakiin qof kale dantaada ugama tanaasuli kartid, walaalo.
Waan gartay. Marka taa Cabdiraxmaan Nuur Shiro hadday halkaa ku dhaafno, in safarkii uu Abiy Axmed ku tegey Muqdisho, bal arrintaasi si balballaadhan baa warar uga soo baxayeen in Somaliland heshiiska ay wada galeen ee muxuu hayday ku saabsanaa in saldhig military Etoobiya ay ka hesho badaha Somaliland iyo arrimahaasi ay Soomaaliya kala hadashay. Bal arrimahaasi markaad baadhis ku samaysay safarkii Abiy uu ku tegey magaaladii Muqdisho, maxaa kaaga soo baxay?
Walaal, aad iyo aad baad horta su-aasha ugu mahadsan tahay. Su-aashaas waxay dabada ku haysaa Turkigay dabada ku haysaa. Markii MOU-ga aynu kala saxeexanay, Turkigu waa kii sidii dhexdhexaadii Soomaaliya iyo Etoobiya. Markaa Soomaaliya iyo Etoobiya laba option buu kala bandhig. Etoobiya wuxuu ku yidhi: Soomaaliya waxaan kaaga helayaa bad, baddaana aniga ku dhisaya, waddada tegaysana whatever ama wax kastoo noqotana anigaa dhisaya. Soomaaliyana wuxuu ku yidhi: nimankan badda sii, anigaa dekedana dhisaya, dariiqana dhisaya. Marka badda aad siinaysaana wuxuu ku yidhi Turkigu inaanay Somaliland noqonin, si cad buu ugu sheegay. Marka wuxuu ku yidhi: Somaliland haddaad siisaan anigu ma dhisi karayo buu yidhi, maxaa yeelay Somaliland iminka wax ka qabashadeedu way adagta buu yidhi, waxba lagama qaban karayo, waqti hore in wax laga qabto. Marka wuxuu yidhi meeshan Imaaraad baa ku jira, Ingiriis baa ku jira, Maraykan baa ku jira, inooma suuro gelayso. Marka wuxuu weyaan koonfurta ka siinaa. Marka Etoobiya na waxay dantaa u qaadatay waxa weeye inay ciidamadeedu sii joogaan oo nabad ilaalintan ama qaybtan African Unionka ay kasii mid ahaadaan ayay u qaadatay. Soomaaliya lafteeduna argagixisada waxa weeye laba wadan unbay maaragtay ay ka cabsataa argagixisada Soomaaliya joogtaa, waa ciidamada Etoobiya iyo waxa weeyaan sirdoonka Maraykanka iyo daroontooda. Hadday labadaas meesha ka baxaan, waxa weeyaan waxan kale waxa maaragtay ciidamada Afrikaanka iyo Soomaalida way waxa weeyaan kama cabsanayaan, waxa kil horey ku leefayaan, ma garanaysaa? Marka iyagana cabsidaa haysa iyo dubadoorashadiisa ayay isagana ku kalifaysa, ma garanaysaa? Laakiin mid baan xusayaa, MOU-gii kamay bixin Etoobiya. Waxay uga bixi weyday waxa weeyaan laba qodob oo aanay badda Soomaaliya ka helin badda Somaliland ka helaysaa oo aad u muhiima. Waxa weeye oo marka koowaad, hadday Somaliland bad ka hesho Etoobiya, saamaynta ay gobolka iyo adduunka ku leedahay baa kor u kacaya. Qodobka labaad, 95% Etoobiya waxay dhowsay, waxay soo jeesto, waxay ku tiirsan tahay Jabuuti. Taasina waddan waliba ma jecla inuu waddan ku tiirsanaado xataa 50%. Marka taasina meeshay ka baxaysaa. Marka labadaa qodob oo aad iyo aad iyo aad muhiim ugu ah Etoobiya ayay Somaliland hadday bad ka hesho ay helaysaa, waayo badda Somaliland bad ka istaraatiijisan oo saameynteeda kor u kacaysa, ku tiirsanaantay ku tiirsanayd Etoobiya 95% meeshay ka baxaysaa. Marka labadaa qodob bay u haysanaysaa, kamay bixin, ma garanaysaa, MOU.
Waan gartay. Marka Cabdiraxmaan, dadka qaar isweydiinaya in Falastiiniyiintii la doonayay in Qasa laga soo raro ay Somaliland taasi magaranaysa ay ku bedelinayso saldhigga military iyo arrimahan Maraykanka uu wado. Bal arrimahaasi markii aad baadhis ku samaysay maxaa kuu soo baxay?
Arrintan Falastiiniyiintu arrin permanent loo raraya maaha, waa arrin inta la dhisayo la rabo in si kumeel gaara meel loogu raro. Marka arrintan siyaasad baa laga leeyahay. Nima qoladan Falastiiniyiintuna ma yeelayaan Africa laydin rarayaa, xitaa Masar baa laydin raraya ma yeelayaan, wax dhacayana maaha, laakiin siyaasado ayaa laga leeyahay. Dadka reer Somaliland waxaa leeyahay hor cararina, adduunku diima iskuma hayo, waa dano. Iminka waddanka Maraykanka xaafadda ugu qaalisan waddanka oo dhan waxay ku taallaa magaalada Washington DC bay ku taallaa. Xaafadda waxaa degan dadka lobbyiska ah baa degan ee mukhalisiinta ah ee dowladda u mukhalisiiya. Waxay sameeyaan shirkadaha hubka sameeyo kala intay lacag siiyaan ku yidhahdaa dowladda nagala hadal si dagaalo dhaco aanu u iibino hub badan. Dabeedna dadka waxaa loogu sawiray argagixisaa lala dagaalamaya iyo diimaa lala dagaalamaya. Waxaan waa mashruucyo iyo waxa weeyaan dano. Marka dad diin isku haysta iyo dad diin isku dilaya adduunkan ma jire. Waxa weye nin waliba dantiisu ilaashanaya, Carabina waxa weeye danteeda ilaashanaysa. Laakiin arrinkani waa arrin dan laga leeyahay oo waxa weeyaan suuqa la geliyey, laakiin maaha arrin suuragal ah ama suuragelaya, walaal, maaha. Dadkeenana waa inay ka digtoonaadaan inay arrimaha ku dhacaan ama ay si qalada u fahmaan ama si caadifadaysan dad kale uga faa'iidaystaan.
Waan gartay. Marka Cabdiraxmaan Nuur Shirow, gebagabadii ayaynu marinaaye, arrimaha ciidamada madaniga haddii gudihii Somaliland kusoo noqonno iyo qaramaynta iyo qaabka xukuumaddu u wado, arrimahaasi markaad isku soo xoorisay ee wararkii ugu dambeeyey ee madaxweyne ku-xigeenka ku sugan Ceeri Gaaban aad u kuur gashay, markaad isku eegtay arrimahaasi maxaa kuu soo baxay?
Walaalo, horta dowladdu inay dee nabad ku baaqdo waa wax wanaagsan. Madaxweynuhuna ciidamada madaniga ahi iminka eed bay ka hor joogaan, oo waxa weeye ciidamadan iminka laba ciidamadan qolada Khaatumo waa Somaliland. Marka hadduu ciidamada madaniga ah ka saara meesha, wuxuu noqonayaa nin dadkiisii la dagaalamaya iminka, laakiin dadkiisii baa isdilaya, mid uu la safan karaa dembi kuma laha hadduu mid la safanayo, laakiin isagu waxa weeye inuu dadkiisa la dagaalamaya noqonaysa. Waa qodobkaasi oo isaga eed bay kaga gudban yihiin. Ta labaad waxa weeye ciidamadani anu waxay u arkaa iminka inay mashruuc noqotay oo ay daba dheeraanayso, oo markaa iminka waxaa lagu leeyahay, waxaan igu maqaalaa Boqor Buur Madow oo kale inuu, ma garanaysaa, dee mashruucyo hore oo xaggaas intuu soo xidhay Ceel Afweyn, iminka uu macdan weyn oo bariga Somaliland uu ka furanayo, oo markaa mashruuc un baan u arkayaa uun dowladduna ay wado. Markaa mashruuc waqti dheera qaadanaya unbuu noqonayaa. Marka dadkiina nabadii labadii dhinacba diyaaru maaha. Marka dowladduna inay siyaasad ka leedahay baa laga yaabaa, laakiin anugu wax inay waqtigeeda joogtana uma arkayo. Waxaanan u arkaya mashruuc baan u arkayaa soconaya waqti dheer.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa siyaasi aqoon-yahan Cabdiraxmaan Nuur Shire oo inta badan falaqeeya siyaasadda geeska, oon wax ka weydiinaynay arrimaha Donald Trump uu ka damacsan yahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobo kaloo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey gudaha Somaliland iyo haddii ay noqotoba waddamada la jaarka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aqoon-yahan Cabdiraxmaan Nuur Shire.